14-ka bishan Februari 2023 oo maalin keliya inaga xigto, waxaa gebi ahaanba dhacaya oo meesha ka baxaya liisankii oggolaanshaha ahaa ee ay 10-ka urur siiyeen guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka. Xeerka furista ururada, xeer lambar 14/2011, qodobkiisa shanaad farqadiisa labaad, waxa uu si cad u qayaxayaa muddada liisanka ururada oo ah 6 bilood oo keliya, kana bilaamaysay 14-kii Ogost 2022. Muddada dhicitaankuna waxa uu noqonayey 14-ka Februari 2023 oo maalin keliya inaga xigto. Sharci ahaanna marka la gaadho wakhtiga liisanku dhacayo, ma jiro sharci siinaya inay urura sii ahaadaan 10-kan urur ee hadda jira.
Waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii Ogost 2022 halkan si rasmi ah ku baahinaysaa ururada siyaasadda ee buuxiyey shuruudihii diiwaangelinta ururada siyaasadda, sidaas darteedna xaq u yeeshay in la siiyo oggolaanshaha howlgalka.
Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay khilaafaadka arrinta doorashooyinku aafeeyeen ayaa la filayay in xal laga gaadho. Shacabka ayaana u dhegtaagayay arrintan, balse 24 saacadood wax ka yar ayuu isku beddelay madaxweynihii muddaxileedkiisii dastuuriga ahaa uu dhammaaday 13-kii Noofembar. Afka ayuuna ciidda u diray heshiisyadii maalintii shalay ahayd ay wada galeen xisbiyada mucaaradka. Gebi ahaanba meesha ayuu ka saaray heshiisyadaasi. Biixi oo maanka ku hayey inay maalin keliya ka hadhsan tahay liisankii ururadii oo muddoba ka lushay ayaa xalay kulan ula qaatay waxa uu ku beddelay heshiiskii iyo ballamihii ay shalay gelinkii hore wada galeen asxaabta mucaaradka. Muuse Biixi ma aha markii ugu horraysay ee uu ka baxo ballan iyo heshiis uu la galay xisbiyada qaranka. Waxaa jirtay heshiisyo hore uu la galay xisbiyada mucaaradka oo kan shalay ugu dambeeyey, kuwaasoo sababay in markii Muuse Biixi Cabdi ballan walba buriyey ay haldoorka Somaliland oo iskugu jira ganacsato, culimo iyo labada guddoomiye gole ee wakiilada iyo guurtida, Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, u tafaxayteen sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo Muuse Biixi Cabdi, si dalkana uga dhici lahayd doorasho la isku raacsan yahay. Balse Biixi oo caado ka dhigtay burinta iyo ballankabaxa ayaa dhammaantood ku gacan saydhay. Axdigii uu ka baxay Muuse Biixi Cabdi waxay sababtay in dhammaanba gobollada dalka ay ka bilaabmaan mudaharaadyo waaweyn oo isxigxiga, kuwaasi oo shacabku si silmiya u muujinayeen dareenkooda, doonayeenna in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxtooyadu. Balse Muuse Biixi Cabdi oo ka cadhooday kacdoonka shacabka ayaa amar ku bixiyey in rasaas lala dhaca shacabka. Daawade, isbeddelka saacadaha ku yimid ee Muuse Biixi Cabdi ayaa sababi doona in basiin uu ku sii shubto xaaladda Laascanood, iyadoo la filayo in xisbiyada mucaaradku qaataan go'aamo waaweyn oo lagu badbaadinayo dalka.